Naagtii Yuhuudiyadda ahayd marka ay sumaysay sunkii ugu soo riday hilib yaroo macaanoo weliba garaba oo si fiican loo soo kariyo ya oo garab ah oo loo dhiibay ka tifa, uu nebigii qaadu ka badan un iyo la hadashay ka tiri: "Ana masmuum yaa rasuul Allah, anu waan sumaysanahay nebi Allah." Haa, hilibka niskii baa hadlay, anigu waan sumaysanahay bay tiri. Iska dhigayso, laakiin wuu yara ka baday. Markuu dhimanayay wuxuu yidhi: "Sunkii baan dhadhaminayaa, geerida maanta igu socotaa waa sunkii maalintii." Buuri waad fahamtay? Okay, waa u yeedheen maalin kaleo, dhagax bay halkaa dhigeen, waxay dhahdeen gogol fiican bay u dhigeen oo maanta shir baan galanaa bay dhahdeen. Shirkii buu yimid rasuulku. Markuu fadhiistay dhagax baa meesha la dhigo, dhagax baa soo dhacay, dhahdan bay doonayaan, dhagax baa meesha ka soo baxay, annagu ma waxa sameynay, raggu waa khatariinta, waa taqaanaa ileen. Markay saa sameeyeen uu nebigu fadhiistay unbuu kacuu iska socday. Malag baa la hadlay, meesha ka kaca, alaab baa taala cirka, wallaahu yacsimuka. Qul lan yajiiranii buu yidhahda rasuul, wax iga celin kara ma jiro Ilaahay, axad iga celin kara ilaa mooyaane balaaqan min Allah, balaaq inaan gaadhsiiyo dadka diinta Ilaahay iyo risaalaadkiisa. Waxaan ku baxaya waa maxay? Inaan dacwadda Ilaahay wado, taa baan ku baxaya. Waman ruuxii yacsi illaaha, Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, nebigana caasiya, fa inna lahu, waxaa isaga u sugan, naara jahannama, jahannamo ololkeega u sugan, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, abadan, weligood. Qur-aanku waa qariib, halka hore waa fardi mufrad weeye, xagga dambana waa jamc. Waman yacsi illaaha wa rasuulahu fa ina lahu, waa qof, fa ina lahum lama orna, lahu naara jahannam. Xagga dambe maxaa laga yidhi? Khaalidan baa mise khaalidiina baa yidhi? Khaalidiina way ku waarayaan fiiha abadan. Wamanta hore iyaaba ahba liljamci walmufrad aqbasha. Man ruuxii, dadkii, kooxdii waa man. Dhinaca kaleeto lahuudani waxa weeyaan qof kasti oo gaala oo macsi ku dhinta weeyaan. Gaaladii markay bataan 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 ee naarta ku tagaan maxay noqonayaan? Majmuucay noqonayaan. Khaalidiina fiiha bay ku warayaan abadan, weligoodna naarta kama soo baxayaan, walciyaadu billaah. Ya xataa ilaa ay goormay dareemayaan inay Ilaahay macsiyadiisu xun tahay gaaladu amba dadka madaxa adag leh? Goormay dareemaan in Ilaahay oo la caasiyo ay xun tahay? Goormay dareemaan? Yaa maanta waa loo digaa dadka, waxaa laga idhahdaa waa ninka dariiqaa mara, dariiqa waa lagu burburaa, dariiqa waa lagu dhintaa, dariiqa iminka ninkaan sheegayna wadaadka Ilaahay maarata Cumar Bashiir kuwa Ilaahay waxa tusee imisaa lala hadlayay. Waxaa la hadlay nin saaxiibkii ah Turaabi la oran jiray, waxaa la hadlay nin kaloo oran jiray Qaasi Salaaxadiin, waxaa la hadlay nin kaloo Xasan Cabdilfataax la oran jiray, waxaa la hadlay nin Xasan Maki, waxaa la hadlay culimo adduunka. War waxaa nin wadaadata ninkaan baasha dhagaxa noqon ku dhegina, iska siidaa baasha, iska siidaa, madaxu ka ruuxa. Laakiin habeenkii markay u yimaadeen raggii uu xukumayay ka dhahdeen adiga iyo shicibka Suudaan adaa fudud dhoqsoco laga yidhi, wuxuu yidhi baa yidhi calaa barakat illah, isagoo madaxa dhulka haya, waxa malaadito way noqotay, waan fahmay buuri. Waa mata waa waqti feeri maxaa dhahdaa ay kala dhaceen ee aayadda qur-aanka aakhira ma aayaddan imika. Xataa ilaayay idaa ra'aw arkaan maa shaygii yuucaduuna loo yabohayay, wixii loo yabohaya laga digayay markay arkaan, markaabay fasayaclamuuna gartaan. Man keebaa adcafu naasiran itaal yar, keebaa adcafu itaal yar naasiran gargaar ahaan, wa aqalu cadadan tiraahana yar. Nabiga waxay ku oranayeen ma adaa annaka naga adkaanaya Qurayshtu, adoo agoona, adigoo Abidaalibna kaa dhintay, Khadiijana kaa dhimatay, waxba islahayn, lacag lahayn, ma adaa annaka naga adkaanaya oo Abijahal ka adkaanaya oo Sufyaan ka adkaanaya, Sufyaan oo ka adkaanaya Abulahab, ma adaa jimin ragga intaa leeg? Naxnu aqwa mina, anaga kaa badan. Ayaantaabay ogaanayaan buu leeyahay adcafu naasiran iyo wa aqalu cadadan, iyaa tira yar, aqalu cadadan waa labadii lagu faanayay. Ilaahay wuxuu ka leeyahay nebigiisa uu tababaraya calayhi salatu salaam. Ma aha qofka nebiga inuu iska dhiga Ilaahay, nebigu inuu Ilaahay iska dhiga maaha, amba daaciguba iska dhiga Ilaahay maaha, amba sheekhuba iska dhiga Ilaahay maaha, uu yidhaahdo waxaan inii sheegaya beri dhici, waa inii digay maaha, waad qaadan weydeen maaha, suga dee beri dhagax baa cirka soo daanay maaha. Muxuu keenaya Ilaahay? Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, in adrii anu ma ogi, in adrii intu maxay waa maa, ma adri anu ma ogi, aqariibun may dhowdahay maa shayga tuucaduuna nili yabo haya nili ballan qaadayo, cadaabta Ilaahay nii sheegaya may dhowdahay.
Ma ogi anu. Amise yajcalu wuxuu ka dhigi lahu arrintaas maa yuucaduunta yabu ahaas Rabbii ilaahaygu allahaygu amadan waqti dheer buu siin. Ummadaha qaarna waa loo dedejiyey cadaabta, qaarna waa loo dheereeya. Aayadda qur-aanka maxay sunnatu istidraaj? Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Waanu yaraa maaragtay gogolxaanaa u dheeraynaa dheeraynaa, meel ayna gelinin baa laga qabtaa. Maxaa dhada waligu bartay waa loo sata dheereeya. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin buu ilahi tabaaraka wa tacaala. Okay, way la socotiin soo maha? Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ilaahay waa caalimul ghayb. Caalim maxay la tahay? Waa ka u ogaan ogaansho badan leh, ka og weeye. Muxuu ogaya ilaahay? Alghayb, waxa maqan. Goormu Nabi Maxamedow halaag baad noo sheegaysaa, goormana halaagi markay leeyihiin, wuxuu ka leeyahay waxaad tiraahdaa caalimul ghayb. Ilaahay baa og qaybta, ilaahay baa og marka wax dhacayaan, ilaahay baa og. Falaa yudhiru, ma muujiyo ilaahay calaa ghaybihi, qaybkiisa waxa maqanu isagu og yahay, axadan, qofna, qofna uma muujiyo. Laa axada yaclam maa yaqacu gadan, beritoole adduunka maxaa ka dhacay ma garana. Okay, waxaa jirta iminka cilmi la dhahdo, culummada la dhahdo mustaqbalka. Waa cilmi dhan oo sida taarikh loo dhigto. Waxaa dhahda cilmiga mustaqbalka, waa cilmiga futurology ba dhahday. Cilmiga futurology, mustaqbalka la diraasaynayo ee la odrosayo, odros la odrosayo ee laga warkan leeyahay waxaabaa dhicaya 20-ka sane ee soo socota la leeyahay, ma cilmulghayb baa mise cilmulghayb maaha dhacdaa? Si ma ogaan karaan waxaa dhacayo oo dhan, ma ogaan karaan, laakiin waa malo, malo lasku keenay. Waxaa laga yaabaa haddii sidaa loo socdo inay saa dhacdo, haddii sidaa la sameeyo inay saa dhacdo, sinoryaad baa dhacdo, waa sinoriyo la sameynayo. Laakiin waxa dhacaya britol ayaa yaqaana, sida u dhacaya ilaahin baa yaqaana, caalimul ghayb. Nebigaa la barayaa, falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Su'aal baan isweydiinayna xaggan muhiima oo cilmiga qayb ku saabsan, ikhwaani fillah. Horta caalimul ghayb baad qur-aan ka maqashay had iyo jeer, soo maha? Ma huwa alghayb? Qaybku waa maxay? Qayb maxaa dhada? Qayb cilmiyan maxaa qayb dhahdaa? Af Soomaaliya wixii maqan, wax maqan ba qayb dhahdaa. Okay, maa qaaba canka, waxaad arkayn waa qayb. Haddaan soo ururino, waxa weeyaan waxa aan soo hoosgeli karayn shanta dareeno: waxaad arki karayn, aad maqli karayn, aad urin karin, dhadhamin karayn, aad taabsan karin, lamsigaas weyn. Maxaa dhadaa waxaas? Xawaas khamsa. Wixii ka hoos baxa maxaa dhahdaa? Qayb. Qayb baa dhahdaa. Waan soo dhaweynaa. Waxaa jira laba caalam buu ilaahay abuuray: caalamu shahaada iyo caalamu alghayb. Caalamu shahaada waa maxay? Waa caalamka la arkayo. Caalamu alghaybna waa caalamka inaga maqansan. Caalamka qaybkaana ka weyn caalamka shahaadada, malaayiin goor ka weyn. Laakiin caalamka ghaybku waxaa loo qaybiyaa labo: ghayb mutlaqa oo qofna ogaan karin iyo qayb nisbi ah ay dadka qaar ogaan karaan, wixii maqan. Metaphysique baa dhaca iyo physics, physique, metaphysique. Metaphysicska wixii qayb ah ayaa labo kala baxaya: mutlaq iyo maxaa iyo muqayad nisbi ah. Okay, matalan berigii hore inta microobka la aqoon qayb buu ahaa, iminkana muxuu noqday? Caalamu shahaadu noqday microobku. Okay, microobki waa la yaqaanaa, dadkoo dhan ma arkaan. Waxaa lagu arkaa microscope lagu arkaa. Idan qofkii microscope qaato unbuu yahay caalamu shahaada. Kii kaleeta iminka gacmaheenna haddaan saa dhado, boqolaal baa dul fadhida, kumaan kun cunto ku cuni kari maysa dad u dhigtid. Acuudu billaahi min ashaytaan, naftu waa ka ashishi, cunto ku cuni kari maysa, way ka buuxdaa. Dharkaaga haddaad dul dhigtid waa la dul fadhiyaa, gashan kari maysid. Ilaahay indheheenna wuxuu u sameeyey in xadaysanoo nolosha ku macaanaanayso. Okay, laakiin microscopekii waa lagu arkayaa. Microobku kama dhigno kulligiisu inuu yahay negative. Inuu microbe jiro waa positive, caafimaadka ka mid tahay inuu ilaahay microbe abuuro uu jiro, laakiin waa mud markaa lama. Waxaa kaloo ka mid ah, saa iminka inii sheegi doono, islaanta uurka leh. Islaanta uurka leh caloosha waxay ku sido mar buu qayb ahaa mutlaqa dadkoo dhan. Islaanta waa la sugayoon, qaar qaar baa yara malin jiray, suuya u ciyaar badaya, waa nin baan u malaynahay. Laakiin iminka markaad dhakhtarka tagtid ee alaabtii la saaro, waxaa lagu leeyahay waxaad dhalaysaa dakar, laba untha, waa la gartay.
Soo wax garatay maaha? Okay, shalay wuxuu ahaa mutlaq, maanta mutlaq maaha. May, mutlaq maaha. Waxbaa la ogaaday inuu ninkan mudakar yahay, ninkan mudakar yahay, unsa yahay, loo hajid waa la gartay. Intay qaldami karaan? Ya, waxay qaldami karaan hal kunkiiba. Khaladkana maxaa keeni kara? Waa ilmaha yar hadduu sii jeedo markay alaabta ku qabtaan oo ilmaha yar wuxuu leeyahay, ninka wuxuu leeyahay dhikala soo maaha, dhikashii baa sida dumarka u ekaata cawrada. Naag baa sidaan baa laga oran islaanta miskiinata, gabadh baan dhalay batana wiilka ka soo baxay, ma moodeyne, isagoo uu ka sii jeeday wiilkan markuu taswiiray, ya alaabtii baa u ekaatay alaabtii dumarka uu kugu qoro. Khaladka yar bay galaan, wuu yar yahay. Iminka waa la dhaafeen qaladka, xitaa qaarkood way saxeen, meelaha khatarkii way dhaafeen. Okay, qaybkii waxba laga ogaaday. Kaasi waa qayb buu ahaa markii hore, maanta qayb maaha. Laga socotaa soo maha? Okay, nin baa awliya xagga waa dadka caadi, nin baa weliya, weli Ilaahay weyn, Ilaahay baa yaqaana wuxuu yahay. Suu Ilaahay u caabudaya baa kashfa loo sameeyey, waxbaa loo furay. Dadkaas oo dhan inay u yaqaanaa inuu yahay rajul saalixa, uu isagu soog yahay inuu yahay nin faasida ah. Dadka intaa leegna u yaqaana inuu saalix yahay buu isagu Ilaahay u furo, wuxuu iska yaqaana inuu yahay waxaan jirin inuu yahay. Dadka uma sheegay, uu iska yara salaamaa uno ilaah fidnadiisa ilaah ka dadka qaban buu dhahaa. Qaarkood waxay u sheegaan dadka ugu dhoweeya qaraabada horneed, ninkaasi ma fiicno, ninkii waa si xun dhiman oo diin la'aan ku dhiman oo sideed u garan jirta laga oranaya. Ya nabigu wuxuu yidhi: ina almu'mina yanduru binuuri illaah. Dadka mu'minka wuxuu ku arkaa wax nuurka Ilaah, firaasatu lmu'min, waxbaa loo furaa, kashfu lmastuur. Isagu ma aha, isagu microscope ma haysto, microscope qalbiyuu haysta, baa halkan ku jira. Waa nin caawo oo dhan inta annagu galgalanayno een hurdno een bahalkan senta ku hayno, een Faarax baa ila soo hadlay, geedi baa haddana je t'aime chérie, waa ku jeclaayay, intaa ku heshid iyo isagu cirkaa ku maqan yahay habeenkii oo dhan. Ilaahay bay haasaabaan, Ilaahay bay isla sheekaystaan, Ilaahay bay is yaqaanaan. Waa nin duulaya, wax yar baa loo furaa. Kama dhigno nin kastoo awliya waa loo furaaya. Abubakar oo ka iimaan badan Cumar bijamiici nusuus, wax karaama oo lagu sheegay ma jiro. Cumar binu Khataab oo ka karaamo yar Abubakar, ka iimaan yar intuu nebigu sheegay, karaamaadkiisu xad male. Ya min waraa'i aljibaal buu ka arkay wax dhacaya. Yaa saariyata aljabal buu Khaalid ka yidhi, dhika buurta u bax Khaalidow. Dagaalkuna Ciraaq buu ka dhacaya, isna Madiinuu joogaa oo mimbarkii buu kursan yaho, xadiisaya rasuulku waxa jira Cumar uu arko yaa saariyata aljabal, xadiiskii buu kusoo laamay. Dadku way fajaceen, Cumar maxaa ku dhacay? Yuu la hadlayaa. Markii dambe la weydiiyey, wuxuu waxaan arkay Khaalid oo la helay oo la xidho, meel yaroo furan baan u sheegay, halka ka bax baa kale. War maanta Cumar waa haddii tuu soo jawaqayaa wuu ka dhigayaa. Ileen dadku isku darajaad maaha. Ninka weligaa dadku maxay u fahmi lahayn, ama ninka taqiga ama ninka caalimka ah. Dadka qaarkood mar hadaladiisa waxay u haystaan inuu carruur yahay, waxbuu arkayaa soo dadka la arkay. Innii araa maa laa taruunti wey garan walil quluubta cuyuun bay leedahay, quluubta indhay leedahay gaara. Taraa maa laa yaraahu, kuwa indhaha le waxayna arkayn bay aragtaa. Oo muxuu markaa yidhi? Khaalid baa yimid oo dariiqaa laga hortagay. War Khaalid markuu soo laabmay maalintaa hiblaayo, hee, maxaad maqashay? Cumar baa ila hadlay buuri. Muxuu kaa yidhi? Yaa saariyat aljabal buu yidhi, dhanka buurta u baxa, dhanka buurtaa furanaya waci baash isagaa i bixiyey buuri, waa la heliyey. Okay, marka Cumar wax badan intaan maaha, tiro male, iyo saxaabo kaloo badan iyo awliye kaloo badan. Marka waxaan uga jeedaa qeybku wax weeyaan waa nisbi iyo waxaa jira iyo qeyb mutlaqa oo aad ogaan karin. Ilaahay haddaba marka lagu leeyahay caalimu alghayb, marka lagu leeyahay caalimu alghayb falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul, marka lagu leeyahay qeybka Ilaahay yaqaana waa kee? Intaa baan iyar naga sheegaa, in yar ma garan karna, in yar baan ka sheegana insha Allah. Okay, horta qeyb waxaana waa maa laa yudrikuhu alcaqlu, waa wuxuu caqligu gaari karin, dareenku gaari karin, waa qeyb dhaha. Kelimadda qeyb Qur-aanka waxay ku soo aroortay 53 jeer. Alghayb, alghayb saas bas, ghayn iyo ya iyo ba waxay Qur-aan ku soo aroortay 53 jeer, 53 goor, sida dadka qaarka afka jecel yihiin. Alghuyuub baa jirta, jamcu ghayb, Ghuyuub. Ilaahay qayban maaha, maxaa jira? Callaamul ghuyuub, qaybabku yaqaanaa, waxyaalada maqan oo de badan yuu yaqaanaa. Callaam buu leeyahay, aad buu yaqaanaa. Iyadna waxay ku soo arortay Qur-aanka afar jeer, afar jeer ghuyuub. Waxaa kaloo soo arortay falaa yudhiru calaa ghaybihi, ghaybihi iyada markaan baa la arkay. Waxaa ku soo arortay ghaa'ibatin Qur-aanka, laakiin kelimadda ghayb intaaba soo aroortay. Ghaybkaas waxa weeyaan, seen u fahanaa ghaybka? Culammadu waxay dhahdaa, Maalik bin Nabi Sheekh wuxuu dhahdaa, dhegeysto, insaanku waa xayawaan metafisiqiya. Insaanku waa xayawaan metafisiqiya. Maxay tahay? Insaanku waa xayawaan wadaada weeyaan. Xayawaan wadaad weli ma aragteen? Geelu wadaad ma noqon karaa? Geel tukada weli ma aragteen? Iyo lo iyo adhi iyo tukata iyo maaragtay bisada iyo jiiro tukani ma jiraan? Ma tukanayaan, lianna iyaku waa mubarmaj. Mubarmajka muxuu ka leeyahay? Waa dad la barnaamijiyey. Sabab maaragtay baaka markaan kan aan isticmaalno waa lasoo programiyey, programmis buu ku jiraa, programmis ma isticmaalnaa. Haddaad wax kala geli tiraahdi, ma yaqaan waxaas. Xayawaanka waa sidaa, waa programi. Subax markuu sare kaco salaada subax, xayawaanku shimbirtu baati kala bixini, risiq bay doonanaya, duhur habeenkana way soo hoyanay. Laakiin insaanku taa uu ka sarreeyaa. Wuxuu ka sarreeyaa, laguma brograameen inuu noqdo xayawaan biyo cabba, galmooda, cunto cuna, kadibna jiibsada, loo dhalo amba dhala, kadibna dhinta, la aaso, storiga ka baxa. Sida anagu aan doonana de, alxamdulilah, anu waan shaqaystaa de, maxaa iga maqan? Xayawaan baad noqota, maxaa kaa maqan? Anta laa tabxas illah, ilahay ma doonaysid. Anta laa tabxas illah, ilahay ma taqaanid, lasta insaan. Marka insaan maxaan waa xayawaan, maxaan ka idhi? Metafisiqiya. Marka kule waa metafisiqi insaanku. Maxay tahay? Xayawaan insaanku wuxuu doodoonaa waxa maaha, wuxuuna waxa jira, waxa maqan. Waa inaad Ilaahay baratid. Ilaahay de maa la arkaa, laakiin waa la bartaa. Cilmu lyaqiin, cilmi yaqiina ayaa lagu gaartaa. Maxaa ku xiga marka dambana? Caynul yaqiin. Ilaahii aan doodoonanay aakhirada waan arkaynaa, aan caabudayna, barannay, caynul yaqiin baan ku arkaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Nicmadda ugu weynee la adduunka la doodoonay waxay adoo Ilaahay arka dee. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Qeybka miyuu ku jira? Ma arka Ilaah. Okay, waxaan uga jeedaa daba ghaybka noocaasa ee maqan Ilaahay cilmiga u leeyahay waa afar nooc. Ya hal hal baad igula soconaysid, xafida maalinta soo socota waa isweydiina, leanna waa qayb. Qaar baa casharka jari doonaa jirin, laakiin waa qayb. Qaybka muxuu ka dhigaya? Ka koobaad wax weeyaan, Ilaahay wuxuu yaqaanaa cilmuhu almutlaqi bishayi qabla kownihi. Ilaahay arrinta wuxuu yaqaanaa si buuxdaba shaygii oonan weli jirin. Kownkan intii la abuurin, loox maxfuudna la abuurin, carshina la abuurin, waxbana jirin, viid ahaa, Ilaahay sida ay wax noqon doonaan buusan garanay. Goormuu garanay? Waa zaman aad garan karin adigu de. Waa goorma? Inta carshi ba la samey baa laga yidhi, inta loox maxfuud ba la abuurin baa, inta qalam la abuurin baa laga yidhi, ayuu yaqaanay. Walihaada Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: ina Allaha cindahu cilmu saacati. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla cilmiga saacadda. Wayunazilu lghaytha, wuxuuna soo dejiyaa roobka. Wayaclamu, wuxuu yaqaanaa maa fi larxaam, waxaa caloosha ku jira raximka hooyada. Isagoon baa yaqaanaa, qof walba yaqaanaa. Anagii ba sheegaynaa, qaar baa koranaya waa la garto, maha waa inaga joogi doonaa. Wayaclamu wamaa tadrii, ma oga, nafsun nafna, maa taksibu hadan, waxay beritoo la kasbanayso. Qaar baa dhihi karaya, seen garanaya anu bishii intaa shaqeey waan aqaanaa, waxaan qoranahay shaqo, shirkad baan u shaqeeyaa, 4000 baan ka qaataa bishii marka la isku wada geeyo 4000, sheegayga waa 4000, waan garanaya waxay soo galaya. Caawa lagu qabanay, maxaad garan? Ma garan karti. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan. Maya, waa soo shaqatata, waa weriya lagaa dhiba, waraqad baa lagu dhigay, meesha dhaaf baa lagaa dhigay. Wamaa tadrii nafsun biayi ardin, halkeed ku dhimanna ma garanaysid.
Saaka unbaa soo kiciyo, waa inaan dhoofo ma doon Montreal baan tagay. War adeer, naga fadhi maanta, Montreal maahin. May, wallahi waan iga qabsatay Montreal. Ay raacayo gaari waa soo karan, waa ku boodiyo lama halkan lagu sugaya. Meeshii wadkaa ku wadaa. Maa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Okay, waa mutlaq, waxaas waa cilmi mutlaqa. Iminka caloosha markay ka hadla waxay ku leeyahay riximka waa naqaanaa waxa caloosha hooyada gala. Maxaa taqaanaa? Dhidig iyo labood waa nii sheegi doonaa inay wax yaqaanaan iyo wuxuu Ilahay yaqaanaa aad u kala duwanta. Labo cilmi, taas waa midii koowaad. Waxaa kaloo ka mid ah Ilahay wuxuu uhi: qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Laa yaclamu, ma yaqaana qaybka waxaan ahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taas waa ta koobaad weeyaan. Waa intii kownka la abuurin, waxba la abuurin, yuu Ilaahay yaqaanay wax walba say ahaa yihiin. Marka Ilahay agtiisa ma jira zaman iyo makaan. Biyahan adigu markii aad arkayn ma jirin, markaad aragtayna way jiraan. Ilaahay ma jira waxaas agtiisa, waqti ma jiro. Waxaa zamanku Ilaahay waa wada xaadir, waa présent. Ma jira zaman idhahdo maadi iyo présent iyo waxaa jeedaa passé iyo future, mustaqbal ma jiro. Waa xabad Ilahay agtiisa. Labo, arrinta labaad, xabadda labaad la socda, Ilaahay wuxuu yaqaanaa cilmuhu bishayi wa huwa fi allawxi almaxfuudi bacda kitaabatihi wa qabla infaadi amrihi. Ilaahay wuxuu yaqaanaa shayga marka loo maxfuudka lagu qoro kow ee kadib la qoray weyaan ee la hirgelina, lamana hirgelina, bas uu qoray yaho. Waa darajad ku xigtay hore, soo maha? Loox maxfuudku markii hore ma jirinba, imika loox maxfuudkii baa jira. Waxa adduunka dhacay dhanba waa lagu qoray, loox maxfuudkay ku qoran tahay, laakiin ma dhaadhicin weli, ma soo dhaadhicin amarkii lama samayn. Ilahay uu yaqaano tabaaraka wa tacaala. Caawa sacabka u tumaynaa wiil iyo gabadh, waan hooynaynaa. Maxaa la siin doonaa? Maxay heli doonaan? Ma garanayno, ma garanayno. Okay, marka muxuu Ilahay yidhi halkaana? Ilaahay tabaaraka wa tacaala, alam taclam buu Ilahay, ana Allaha yaclamu maa fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaab. Waxaa cir iyo dhul jira waxay ku qoran yihiin kitaab. Ina dalika cala Allahi yasiir. Saddex, ta saddexaad waa kan. Ilaahay wuxuu yaqaanaa bishayi xaala kownihi wa tanfiidihi waqta khilqihi. Arrintii way ka soo dhacday, maxaan ku dhahdaa? Loox maxfuudkii dhulka imatay, way dhacaysaa iminka. Waqtiga ay dhacayso iyo Ilaahay yaqaanaa waxa dhacaya, halkee ka dhacaya, kownkoo dhan, adduunkoo dhan, cir dhul yuu Ilaahay yaqaanaa. Muxuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi? Allaahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa. Ilaahay wuxuu yaqaanaa wax kasti ay sido dumar oo dhan, waxay sidaan buu yaqaanaa. Wuxuu yidhi, waa u fiirsada ayadda qur-aanka, wamaa tagiidu alarxaam, iyo waxa ay soo tuuraan rixmyadu, wamaa tasdaad, iyo waxa riximka ku kora ee la soo tuurin yaqaanaa. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, shay walba Ilaahay agtiisa way qadaran yihiin. Caalimu alghaybi Ilaahay wuxuu yidhi washahaadati alkabiiri almutacaal. Xaggan waxaa ku jirta saddex aayad, saddex macno muhiim garan. Ilaahay qeyb ku yaqaanaa baa ku qoran, sooma? Caalimul maxaa ku qoran? Alghayb. Laba, waxaa ku jira taqiidu alarxaam, marka ilmaha caloosha uu galo, maxaa soo wallahu Ilahay wuxuu yaqaanaa waxaan caloosha ku jira, soomayn? Dhakhtaradu waxay dhahaan waan ogaanay, waxbaan ogaanay, soo maaha? Inay waxba ogaan baa qor ku qoran. Ilaahay muxuu yidhi arxaamta? Muxuu yidhi? Maa taxmilu kullu unthaa, islaan waloo uur leh waxay sido, xayawaan waloo uur leh wuxuu sido, geed wal oo riman wuxuu sido. Geeduhu way rimaan. Geedkaas wuxuu yahay dekar, geedkaasina muxuu yahay? Unsaa weeye. Waa dhidiga labaad. Dabeeshaa soo qaada, wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, waa isku tagalaashaa. Markaa buu geedkaasi dhalaa. Haddii kale geedku ma dhali karayo haddayna jirin dabeeshaa soo qaadaysa iyo iminkana waa isku tagalaalaaba. Idan geedku maxaan ku yidhi? Uu rimaa, xayawaankuna uu rimaa, insaankuna, gabadhuna, cusubna way rintaa. Okay, Ilaahay muxuu og yahay wax kastoo caloosha ku jirta unfo labood ee dhidig ku jirta. Marka Ilahay muxuu markaa leeyahay? Macnaha igala socdaya, wamaa taqiidu alarxaam, iyo waxay riximku soo tuuraan, calool kastiba waxa gala Ilahay og yahay. Ninkan islaamta uurka leedahay ma taajir buu noqoni mise faqiir buu noqon doonaa? Dhakhtarku muu garan karaa? Hay, ma 10 jir buu ku dhiman doonaa mise 100 jir buu gaari doonaa? Ma garan karo. Wuxuu noqon doonaa caalim filosofa mise wuxuu noqon doonaa mid dhaadhaaro deeqada jajiifa? Ma garan karayaan. Ma barisani madaxweyne noqon doonaa mise wuxuu noqon doonaa gaardiyaan, waardiyo meelaha ilaaliyo, serviceka ka shaqeeya? Muxuu noqon doonaa?
Allaahu yaclamu buu Ilahay leeyahay maa taxmilu kullu unthaa. Wax kastay sidaan buu garanaya, ma aha waa dhidigii labada lagugu wareeriye maaha. Soo iminka ma garan wamaa taqiidu arxaamku waa maxay? Waxaa iminka cilmiyan la ogaaday islaamu markay uur yeeshaan inta ay dhalaan iyo inta ayna dhalin kee badan? Inta ayna dhalin badan. Inta ayna dhalin badan. Dumarku waxaa jira wax dhahdo isqaad mubakir. Biyaha ragga ka yimaada markay dumarka la galmoodaan, islaamu way uuraystaan, kadibna ilmahaasi tamuju larxaamu majan buu rasuulku isku yidhi, wuu soo tufaa riximku. Dumarku maxay moodaan inuu dhiiggii caadiga ka socday? Hadda waxaa ka socda dhiig maaha, maxaa ka socda? Waa ilmo soo dhacay. Marka ciyaal badan oo 60% ah uur waxay dumarku yeeshaan waa la soo tuuraa. Walidalik buu Ilaahay horreysiiyey wamaa tagiidu arxaamu, waxay riximku soo tuuraan. Yaa yaqaan waxay riximku soo tuuraan? Ilaahan baa yaqaan. Intii uunan weli la sheegi karin naagta uur leedahay ayay soo tuurtay. Waa la kulmo una way soo tuurtoon, waa la kulmo way soo tuurtoon. Soo ila socotaan. Wamaa tasdaad buu yaa yaqaanaa, iyo wixii ka baxaya dee dhibaatadaasi kobcaya dee islaantu dhali doonto, isagoon baa yaqaana. Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Muxuu Ilaahay dumarka intan uga soo daadiyey, intana ugu reebay? Wax imika gaaladu doodoonayaan kulli adduunka waxaan doonaynaa in equilibre loo yeelo dadku inayna badan si ay hadhow cunto u waayaan. Ilaahay baaba equilibreka sameeyba, intaaba soo tuuraa isagu qorinba, intaaba caloosha la dhahaa fasax ha dhalin, Ilaahay baa wada intaana dhal iyaa miisaankaa sameeyey. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Markaa buu Ilahay yidhi waxaa waxba kama gartiin, waa caalimu alghaybi oo alkabiiri ah oo almutacaala, waa ilaah weyn oo wax kastaba ka sarreeyo, amar isagu qaatay, isagaa kaa qaatay, talo kumuu qaadan. Okay, waa tii saddexda. Afraad waa kan, wuxuu Ilaahay yaqaanaa caalimu bishay bacda kowni, marka la abuuro ee wixii la khalqo ayuu Ilaahay yaqaanaa sida uu noqon doono iyo siduu yahay iyo waxa ku dhex jiro dhan ee ku maqan qofka ayuu yaqaanaa. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi wacindahu mafaatixu alghayb, mafaatiixu alghayb laa yaclamuha ilaa hu. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Kitaab cad buu ku jirtaa. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum buu Ilahay yidhi. Marka qofka la aaso ee uu ku jira qabriga kumaa kun sano ee la soo saari doono aakhirada, Ilahay wuxuu yidhi waxay ka cuntay dhulku annaga og, maa tanqus waxay ka reebtay annaga og, cindanaa kitaabun xafiid, kitaab xafidaya iyo annaka agteeda yaalla buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacala. Marka cilmu lghaybku, ikhwaanii fillah, cilmi caadiya maaha, waa cilmiga Ilaaha. Ilaahay waa muxiit. Walihaada waxaa ugu talagalay waxa weeye waa aayaddan soo socota. Ilahay muxuu yidhi caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi ilaa mooyaane man irtadaa min rasuul. Ilaahay wuxuu tusaa qeybkiisa wuxuu raalli uga noqdo rasuul ah. Rasuulkaas waayo ya min rasuul, min rasuul, mid kastoo rasuula waa malaa'igta ugu horreysa. Jibriil baa loo soo dhibaa qaybka, ma waxaa dha orod nebiga ugee qaybkaas. Aadam buu u keenay, Nuux buu u keenay, Idriis buu u keenay, Ibraahim buu u keenay, ilaa iyo nebigeeni Maxamed ah sala Allahu alayh wasalam jamiican. Wuxuu u keenay qayb wax dadku ayna garanin oo maqan buu u keenay, jannuu u keenay, naar buu ka soo keenay. Qaybka uu malaa'igtu soo sido ay dhulka ku soo wado, hadday ogaadaan jinku ka waray, ila jin baa laga warramaya, yaa ka celinaya? Ya waa kan u fiirso. Fa innahu buu Ilahay yidhi qaybkaa la sido yasluku wuxuu mariyaa Ilaahay min bayni yadayhi, rasuulka sido hortiisa, wa min khalfihi iyo gadaaltiisaba, rasadan buu Ilaahay dhigaa rag waardiyeynaya. Waardiyeyn baa jirta ka shaqaynaysa. Wiilkaa cirka dhigtay, maxaan ku dhahdaa, baalada niga sheekeyna maalintii hore, maqaacida lisamci dhigtay, waa laga dhabaya, waa laga celinaya, uma soo dhowaanaya. Marka qaybka Ilaahay waa la ilaaliyey. Rasuulka intii loogu talagalay baa imanaysa. Rasuulka markay soo gaadhana waa la ilaalinaya ilaa ummadda u sheegay intii loogu talagalay, intii xajisanay iska xajisanaya. Walidaalika nebigu ma wuxuu noo sheegin baa jira oo qayb ah uu naga qariyaa jira. Nacam, low taclamuuna muxuu ihi ma aclam, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen la daxigtum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen buuri, wala bakiitum kasiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Isagu wax badan uu og yahay uu noo sheegin baa jira.
Oo ilagu yidhi adiga kugu ekaato. Xataa Abi Hureyre wax badan uu sheegaa jira oo Abi Hureyre yidhi: anigu waxaan hayaa laba maxay jalxadood oo cilmi ah. Jalxad waa inii faqaa buuri, waan niga waraabiyaa buuri. Midna haddaan nii yara in yar niga tuso qoorta igu gelisi buuri. Waxaa ku qoran jalxadda haddaan nii soo saaro niga sheekeeyo, beritoole subax ay dilaysa buuri. Abu Hureyre waxaa laga yaabaa inuu nabigu u sheegay Camaar sida loo dilayo. Camaaroo nabiga hor joogo kay rasuulku: taqtuluka alfi'atu albaaqiya, qolo xadgudbaysaa ku dilaysa adiga. Camaar buu kay rasuulku: taqtuluka alfi'ata albaaqiya, qolo xadgudbaysaa ku dilaysa. Dee inuu Abi Hureyre waxaa hayaa dhici karaysa ma sheegaya. Dee hadduu idhahdo Abu Hureyre ninkan baa ku dilaya, ninkan la soco, kanaa ku dilaya, kan kula tukanaya wayaa ku dilaya yaa iyo odaygaa iyo balaanka soo dhigi doono, maaragtay Macaawiya iyo kanaa la soo dhigi doono, waa halkaaba lagu digo. Hadduu ka idhahdo fitaa dhacaysa soo maha, ma sheegaya. Dee waxaa ka mid a inuu cilmiga dhuba u sheegay rasuulku inuu dhulku kubad yahay. Dhulku waa kubad soo maha? Haddii lagu oran lahaa carafta dhulku waa kubad, ka waran berigii diinta ka bixi lahaayeenba. Laakiin qur-aankaa lagu daxray: waalarda bacda dalika daxaaha unbaa yidhi. Okay, ma sheegin dee, ma sheegayo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalada uu nebigu sal slam wuxuu ka yidhi Cusmaan: Cusmaanow, waa lagu iman doonaa, waa lagugu dili doonaa, waxa lagu doonaa khilaafadda ka dhacdhac, rag baa ku dili doonaa, ha dhiiban xaji xaq, dad baa ku doortay, afartaa qof ha aqbalin. Uu ku dhegay dee, waa lagu dili buuri, waa lagu dilay dee, shahiid buu noqday. Waa loo sheegay nebigu isagoo iska dul jooga buurtii Uxud iyo buurtii Uxud way gariirtay. Wuxuu usbut ya jabal, buurtan iska joogto, waxa ku dul jooga waa nebi iyo sidiiq, nin khatara oo Ilaahay jecel yahay, iyo laba shahiid oo diinta u dhimanaysa, Cumar iyo Cusmaan. Istaag, labadu diinta u dhimanaya, waa qayb. Laakiin in buu naga qariyay rasuulka hadduu noo sheego aan afarin lahayn oo nagagixi lahayn. Markaa saxaasoo dhan ilaa man irtataa min rasuul. Muxuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala? Liyaclama. Waxaa muxuu Ilahay u sameeyey? Liyaclama, in la ogaado. Iyaa ogaanaya? Ilahay ogyahay, yaa ogaanaya? Liyaclama Muxameda, inuu Nebi Muxamed ogaado an qad ablaquu, xaqiiqe inay gaadhsiiyeen ambiyadu risaalaati rabbihim. Okay, macnaha kale oo Ilaahay baa ogaanayna, culamada qaar baa ku sheegay Ilahay uu ogyahay, nacam, uu xaqiijin doonaa waxa uu ogyahay, laakiin liyaclam wasa Maxamed baa ogaanaya an qad ablaquu risaalaati rabbihim. Muxuu Ilahay yidhi? Wa axaata, wuxuu Ilaahay koobay bimaa ladayhim, waxa agtooda yaala uu koobay. Dadka bini aadamkii waxay yaqaanaa waxnaad cilmi nasbiya. Ani waxay la tahay actaqid, waxaan u malaynayaa baan ku waalan anaku. Ilaahayna muxuu yaqaanaa? Ina Allaha bikulli shayin muxiit. Arrinta uu haraareeyey Ilaahay, dhan kasuu ka yimid uu ogyahay. Wa axaata bimaa ladayhim wa axsaa, uunad koobay kulla shayin, shay walba buu Ilahay yidhi, cadadan, tira ahaan, tira ahaan buu Ilaahay shay. Adiga bal u fiirso iminka quraanjada, bal quraanjada tiri adduunka waxa quraanjo jira, tiri adu, bal tiri quraanjo adduunka waxa quraan jira horta ma tirin kartaa? Xabaatu ramliga yaa tirin kara? Xabaatu ramliga badaha xeebaha inta taale, maxaan ku dhahdaa, ya quruurux yaa tirin karaya? Maya, dowladu ma tirin karaan? Tashiga hadday qaataan ma tirin karaan. Ilahay wuxuu ku leeyay wa axsaa kulla shayin, muxuu Ilahay yidhi? Cadadan. Statistic buu ku sameeyey, tirakoob Ilaahay uu koobay tabaaraka wa tacaala. Insha Allah baan ku jirnaa wasal Allah subxaanahu.